Saraakiil ka socota ciidanka dabdamiska Somaliland uu hogaaminayay agaasimaha ciidanka dabdamiska Somaliland oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa imtixaan ka qaaday ku dhowaad 100 arday oo u tartami doona 25 kaalmo shaqo oo ka bannaan ciidanka dabdamiska gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda imtixaankaasi lagu qabtay oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium goobjoogayaal ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada gobolka Sanaag, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu imtixaankaasi ka kooban yahay agaasimaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland.
Dhallinyarada halkan hortayada joogta ee u diyaarka ah inay nasiibkooda iyo calafkooda ka qaadaan baaqaasi aanu samaynay ee la xidhiidha xubnaha loo tababari doono ciidanka debdemiska magaalada Ceerigaabo, insha Allahu tacaalaa in la soo xulo. Marka koowaad, sidiina looga bartay, imtixaankaasi wuxuu noqon doonaa imtixaan insha Allahu tacaalaa Ilaahay inagu guuleeyo dhammaanteen oo sinaan iyo cadaalada. Ciidanka debdemiskaa idiin baaqay in 25 kaalmood bannaan yihiin. Baaqaasi la sameeyey waad ka soo jawaabteen, jawaabtiina inay cadaaladi ka soo baxdaa waa waajib weeyaan. Imtixaankani waa caddaan weeyaanoo wax qarsooni kuma jiraan. Haddaan isaga ku daadego, saddex qaybood buu ka kooban yahay imtixaanka aynu bilaabaynaa saaka. Sidii laydinku sheegay qoraalkii rasmiga ah ee ka soo baxay taliska ciidanka debdemiska.
Waa sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaynu isugu nimi daafurka imtixaanka ciidanka damdamiska degmada Ceerigaabo oo aynu fadhino garoonka weyne Daalo. Shaqaalaha damdamiska inay maanta inaga qaadaan imtixaanka 25 qof oo u shaqayn doona degmada tan gaadiidkeeda, lana soo tababari doono, iyaguna marka ay hawshaas ay imtixaanka ciddii ku soo baxda ay geyn doonaan halkii ay ugu tala galeen. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu imtixaankaasi noqdo mid khayr qaba.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu halka ka daahfurno tartankii xorta ahaa ee ay inoo qabanaysay hay-adda dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo halka inoo ku timi, iyadoo oo diyaarinaysa inay qabato tababarkii dhallinyarada ku soo baxda dabdemiska ee loo qaadan doono, dadkaas oo ah 25 xubnood. 25-kaa xubnood maanta nin walba nasiibkiisa ayuu ku hadhayaa ama ku soo baxayaa. Waa tartan furan oo xor ah oo xalaal ah. Leenahay hay-adda damdemiska, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waannu idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee habsamida leh aad u waddaan hawsha iyada ah.
Ee wixii aynu inta badan sugaynay maanta aynu u taagannahay, sidaa ay inoogu soo xulaan saraakiishaas iyo ciidanka inoo yimi u qaata.
Sidaa hadda aan u aragno, aan u hortaagannahay, waxay u socdaan si cadaalad oo habsami ah oo aan inaba caadi ahayn oo aan hore loo arag. Waxaanu leenahay wax kasta hadday sidaa u socdaan, wax waliba waa hagaagayaan.
Waxaynu halka ku daahfuraynaa imtixaankii ciidanka dabdamiska. Waxaan kaloo halka ku soo dhoweynaynaa agaasimaha waaxda dabdamiska, ciidanka dabdamiska iyo saraakiisha la socota iyo istaafkiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kuwa khayr qaba inoo soo saaro. Horta tiro yar weeye waxaa laynaga doonayaa, tiro badanina halka waa safan tahay. Wixii Ilaahay u qoray karateeriyadaa buuxiyo shuruudahana waan rajaynaynaa inay noo soo baxaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isagu dhankiisa soo dhoweeyey imtixaankan laga qaadayo shaqaalaha dabdamiska magaalada Ceerigaabo.
Hay-addii dabdamiska oo qaadanaysa shaqaalihii dabdamiska gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, tiimkan loo yimi agaasimin wato, aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii. Waxayna wadaan hawl fiican oo baahi badan loo qabo oo ay gobolladoo dhan soo mareen. Annagana ilaa shalay dabku waa nugu badnaa, wakhti fiican buu nagu soo beegmay. Ardaydaa meesha la qaadanaya ama dhalinyarada la qaadanayana waxa weeye ama dherar ha ku hadho ama miisaan ha ku hadhe, wixii miisaanka u qoran ayaa la qaadanayaa oo sharci ah. Wax waasta la yidhaahdo iyo wax odhanaya anaa lehna ma jirto. Waxa weeye xaq baa lagu qaadanayaa, daacad baa ka muuqata.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.